Kulan lagu falanqeynayay ka qaybgalka iyo talasiinta haweenka ee arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Siduu warbixintan inoogu soo diray waryahayga Cabdilaahi Cabdikariin Takar.
Kulan doodeed lagu falanqeynayay ka qaybgalka iyo talasiinta haweenka ee arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Galdogob. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah haweenka degmada, kuwaasoo su-aalo ku weydiinayay mas-uuliyiintii fagaaraha hore fadhiyey oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Maxamed Faarax Ayaxle, gudoomiyaha ururka haweenka, wakiilna degmada uga ah wasaaradda haweenka ee Puntland Kingafa, iyo qaar ka mid ah nabadoonada degmada Galdogob ee soo dhisay golaha deegaanka degmada. Waxyaalihii kulankan xoogga lagu saaray ayaa waxaa ka mid ahaa sidii dumarku ay kaalin mugle ay uga qaadan lahaayeen golaha deegaanka ee dhowaan lasoo dhisi doono iyo inay haweenku door muhiim leh ay ka ciyaaraan horumarinta bulshada. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda CARE oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Galdogob ayaa furitaankiisa waxaa ka hadlay Daawud Sheekh Ibraahim oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska CARE ee degmada Galdogob iyo gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Maxamed Faarax Ayaxle.
Kulankan, sida Cabdiweli inoo sheegay, wuxuu ku saabsan yahay qoraalkan horteenna ku qoran oo ah kulanka lagu falanqeynayo arrimaha, kulanka lagu falanqeynayo ka qaybgalka iyo ka talasiinta haweenka arrimaha bulshada. Waad fahmaysaan baan u maleynayaa. Waa mowduuc aada u ballaaran oo lagu wajahi doono haddii la haydmo dumarka degmada Galdogob. Ma ahan magaalada, dumarka degmada Galdogob oo hadda intiinaan nasiibka u yeeshay inay halkaan fadhiisataan, ku saabsan qaabkii aada uga qayb qaadan lahaydeen horumarinta arrimaha bulshada, oo ah arrin aada iyo aada u guda ballaaran oo soo gelaysa dhinac walba, dhinacii siyaasadda, dhinacii adeega, dhinacii waxa weeye xoogga, dhinacii maskaxda iyo dhinacii waxa weeye waxtarka ama ka qayb qaadashada dhanka dhaqaalaha. Wuxuu kulankan daba socdaa kulan aan qabannay 2 asbuuc ka hor oo halkaan aan ku qabannay xaruntan hadda aan joogno oo degmada. Kulankaas buu ka dhashay kulankan su-aalo badan oo markaas martidii joogtay la weydiiyey oo habluhu ay soo gudbiyeen oo ka muuqatay inay aada ugu baahi qabaan kulanka noocaan oo kale in la qabto buu daba joogaa. Kulamada noocaan oo kale ana way sii socon doonaan haddii lahaydmo, sidii aan hore u sheegnay. Kulanku wuxuu noqon doonaa laba qaybood. Qayb waxaa weeye xiriiryaha baa su-aalo weydiin doona nabadoonnada ku saabsan barnaamijka maskaxdeena ka guuxaya. Qaybta labaad wuxuu noqon doonaa adinka in laydin fasaxo su-aalaha oo aad soo weydiisaan nabadoonnada iyo maayarka iyo Kiin oo hadda waxa weeye matalaysa wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka ee degmada.
Waxaan rabnaa in bulshadu wax isweydiiso, waxna kala macaashto oo kala faa'iido, si loo helo bulsho fahansan waxa iyada baahideedu tahay iyo waxa looga baahan yahay, ama dowladnimada ha noqoto ama wada noolaanshaha ha noqoto. Kulankan kii ka horreeyey su-aalo degmada iyo odayaasha iyo wax lagu weydiinayey buu ahaa. Haddana waa isla kii, laakiin qaabka uu kaga bedelan yahay waxay tahay tani gabdhaha keliya iyo ka qaybgalkooda bay qusaysaa.
Furitaankii kadib waxaa si toosa u bilowday kulankan oo haweenku ay fursad ugu heleen odayaasha inay weydiiyaan waxyaabaha madmadowga uu uga jiro.
Maxaa koosgareeyey wiilka iyo anigu markaan iniin imaano inaad aniga i tiraahdaan ku siin mayno, wiilkana aad tiraahdaan hebel baan siinaynaa?
Adeer Kayf, waa mudan tahay, istaahil baad u tahay. Deegaanka iyo degmada iyo Puntland iyo beeshaada waa lagugu yaqaanaa inaad qof kartidaas ka bixi kara tahay. Wixii aan calaf ahayna cuni maysid, wax laguu diidayna ma jiro haddii Alla idmo. Adiga iyo gabadha kale oo hadda istaagtay, haddii Alla idmo, waxaan jecel lahay haddii Ilaahay idinka dhigo wakhtigii ay ku habboonaato. Wuxuu inama wada deeqaan, laakiin xaqeedaan idin marin doonaa inaad gabdhaha yagay tihiin oo doonaysaanna kulligiin waa haynaana barrideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.